Haddiiba uu furitaan ku talagalo, meher badan baa lagu weydiin doonaa, kuu haysan maayo. Hadduu kuu haystana oo meherka badan dartii uu kuu haystana, ninku rabo ma aha. Nin adiga marka lacag ka baqahay, seed u wada noolaan kartaa? Yacni waxa weeyaan, ma ku rabo ama ma rabtid inuu ku furood kala tagtaanna wuu rabaa, laakiin derbiga hor taagan lacagtiisu meherkiibuusan kuu heli karin. Gurigaasi nolosha taalla maxay tahay marka? Ma nolol baa taalla gurigaa? Nololima taallo. Dad isku kadeedan baa yaallo oo xidhxidhan oo kala fakan la, inay kala fakadaanna raba, laakiin jilbaha ka xidhan. Taasi marka xal maaha, xal ma ahoo wax ma hagaajiso. Bal waxaa dhici karaysa inuu xeelad kale kuu isticmaalo. Bisadda moogtahay, haddii aad intaad erido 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 ay meelay ka baxda aad u diiddo, iyadoo bisad ah haddana way kula dagaalamay. Waxaa dhici karta inuu ninkaasi intuu fikiro yidhaahdo, si aad waxoogaagan culus isaga dulqaaddo, ayada madaxa kaga istaag oo cadaadi oo nolosha ku kadeed, ayadoo ha soo booddo. Marka ninkan ha layga furo, naa gurigaaga dhaq. Asagii habeenka hore dhan wuu ku cuni. Maalintii markay laysu yimaado, gogosha la yimaadana, nin suuban buu iska dhigiyo, gabadhu iyadaa cararaysu dhihi. Khulaasadu maxay imaanaysaa marka? Khulaasadu waxay imaanaysaa, iyadaa wax diidane, meherkeeda ha ka tanaasusho. Sooma inaan furo ma rabto? Haa, meherkeeda ha cafido. 10,000 maxay kuu tartay marka? Waadna kadeedantay, markii dambena meel cidlay ku daadatay. Mid kalena waan idinku dariyo, Soomaalida dhaqankeedu meher laysma siiyo. Waa dulmi soo weynaaday oo soo abtirsaday oo qaan gaadhay weeye inaan dumarka meherba la siinin. Marka waxaan dhihi lahaa, maslaxana ma aha, xikmadna ma aha, caqlina ma aha. Inuu waxaleeyo mooye waxba hagaajin maayo meher la cusleeyey. Xikmaddu waxa weeyaan meherka fududeeya. Labadii Ilaahay ugu talagalay inay wada dhaqmaanna xoolo iskuma celiyaane, isjacayl iyo naxariis iyo isdoonid baa isku haysa. Labadii rabta inay kala tagtana xoolo iskuma hayn karaan, iyo deposit baa iiga yaalla iyo xoolaan korka ka saaray isku hayn maayaan. Arrintaasi marka waa ijtihaad khaldan, xikmadna maaha. Asalku waa dardaarankii Nebigoo meherka fududeeya oo kharashaadka guurka intii suurtagala hoosa loo dhigo.
Saaxiib wanaagsan samayso, saaxiib wanaagsan. Haddaad cid la saaxiibayso, saaxiib wanaagsan samee. Qof iska luma ma jiro. Qof kastoo luma qof baa lumiyey, ogow. Qof kastoo lumay qof baa lumiyey. Marka saaxiib wanaagsan samayso. Rasuulku muxuu yiri sal alla alay wasalam: "Alrajulu calaa diini khaliilih, falyandur axadukum man yukhaalil." Qofkiin qofka uu la saaxiibayo ha ka fiirsado, ha ka fiirsado. Qofku wuxuu la dhaqan iyo mabda' yahay qofka saaxiibkii ah. Maalinta qiyaame shallaytada dhici doonta, wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Ushallaayaya, alla maxaan hebel ula saaxiibay, maanta dhibaatadan isagaa ii geystay. Saaxiib wanaagsan la saaxiib markaad la saaxiibayso. Rasuulku muxuu yidhi: "Laa tusaaxib ilaa mu'minan." Waroy, qof aan mu'min ahayn ha la saaxiibin. Walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiyun. Cunnadaadana qof aan la ka cabsanayn yaanu cunin.
Khasaaraha ifka qofka soo gaadha waa laga kabaa, laakiin khasaaraha qofka aakhiro soo gaadha cid ka kabaysa ma leh. Dukaan ninka furtay habeen walba wuxuu rabaa inuu macaash la soo hoydo. Ninka tagsiilaha ee gaadhiga tagsiilaha magaalada dhexdeeda kaga shaqaysanaya ama baslaha, habeen walba wuxuu rabaa masaariif iyo macaashka inuu la hoydo ayuu rabaa. Habeenkuusan waxba la hoyan waa khasaaray ugu taagantahay isaga xaggiisa. Hal maalin keliya oo ninkaa gaadhiga watee tagsiilihii uu waxba la soo hoyan waayuu ka murugoon oo uu ka calaacali. 70 sano, 60 sano, 100 sano, 80 sano ayaa Ilaahay adduunka kugu siiyey fursad. Banka qiyaama markaad tagtid haddii lagaa yidhahda ka waran 80kii sano waad ku soo khasaartay. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun waman khafat.
Oo dhowrsoon oo cafaaf labay ahayd, gabadh dhowrsoon, gabadh ilaalshan bay ahayd oo ku barbaartay Ilaahay taacaddiisa. Hooyadeed Markay caloosha ay ku qaaday Maryama, waa imra'atu Cimraan, ay aragtay magaaladan Qudus ee Masjid Al Aqsa uu ku yaallo, Ilaahay cadowgaa gacmahooga ka soo saaray maskiidkaas ee aamiin dhahda, ayaa waxay aragtay dadkoo masaajidkii ka yaacay oo suuqyadii fadhiistay oo adduunyadii u yaacay oo maskiidkii oo la cidleeyey, diintoo laga sii dheeraanaya bay aragtay. Markaasay nidar waxay gashay: Ilaahow, ilmaha calooshayda aan ku hayo hadduu nabad caloosheeda uu kaga soo baxo, waxaan kuu ballanqaadayaa ilmahaasi diin baan barayaa, diintaadana waqaf baan uga dhigayaa. Waqaf masaajidka inuu camiro oo masjidka dhex fadhiisto oo dadka uu diinta baro oo dadka Ilaahay uu baro oo dadka dariiqa saxda uu u tilmaamo. Jannadaan galay buu nebigu xadiis ku lahaa. Dadka jannada gale fuqarada, dadka fuqarada ayaa ugu badnaa, waa faqiirka muuminkaa loo jeedaa. Jannada naartana waan galay buu nebigu yidhi. Naartana waxa ugu badnaa buu nebigu yidhi dadka gale haweenka ugu badnaa. Waa la weydiiyey nebigeenna calayhi salatu wasalaam. Dumarkii saxaabiyaadku waxay ku yidhaahdeen: oo nebi Allow, annaku haddaan haweennahay naarta gelideeda maxaan ugu badanay, noo sheeg. Carabkaa buu nebigu sheegay. Tughirna lacna buu nebigu yidhi, caydiinnaa badan, xantiinnaa badan, isku dirkiinnaa badan, way tidhiyo uu yidhidiinna ayaa badan. Raggiinna haddaad isqabataanna, ninkii 20-ka sano kuu tabcaaye kugu daalay adiga ee adiga dhashaada kuu daalay, hal mar ood isqabataan ayaa laga yaabaa inay tidhaahda gabadhu waxuu ninkaasi macruufuu leeyahay oon aragnimaba jiraba haba yaraatee. Oo inkiri maaha kulligood, waa badhkood, laakiin waa miisadda dumarka lagu yaqaana buu nebigu sheegayaa ee hadday naarta galeen. Hadduu ahluljanno yahayna malaa'ikatu raxma qaada buu nebigu oo kafan bay ku qaadaan iyo xanuud jannada ay ka soo qaadeen bay ku duuduubaan oo xagga samadiiyo kor bay ula baxaan. Hadduu qofku ahlunaar yahayna, walciyaadu billaah, malaa'ikatulcadaab baa intay qaadaan ayay dhulka hoose Sijiin la yidhaah ee jahannamo u dhow ayay ku soo qoraan magaciisa buu rasuulku yidhi, oo hoos baa loo qaadaa kaas. Malaa'igtii baa markaas ku qabatay. Labadii malag ba u yimaadeen, qolo walba way socotaa. Qolo waxay leedahay waa ahlunnaar, 100 qof buu qabaa. Qolana waxay leedahay waa ahlaljanna oo uu toobad keenay oo dembigii uu ku jiray uu ka toobad keenay. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa waa raxiim, waa raxmaan weeyaan, waa sataar, waa xaliim, waa sabuur. Ilaahay waa dulqaad badane, waa asture, waa naxariis badane, waa ka addoomihiisa u naxariista, waa cafuw, waa ka mar walba addoonka iska cafiya, waa ghafuuro.
Ragga ku ammaan ah oo dumarka ku ceebaa jiraa la yidhi. Hebel waa geesi, waa ammaan. Waa deeqsina, waa ammaan. Laakiin labadaaba waxaa la yidhi dumar waa ku ceeb. Ina kale ku darina ku dari maaye. Maxaa jiraa la yidhi? Waxay dhan waa deeqsiyad haddii haweeney la yidhaahdo ammaan kuma oho. Waxay dhan waxay baabi'inaysaa biilka carruurta. Wuxuu wadaadku soo shaqeeyey eber, kii soo istaagaba 100 u dhiib, biilkeedii way qaybinaysa. Bishoon 15 gaarin baa biilka waa naga go'ay oo wixii aan dhiiba awey. War waxaa ma naqaanee, bakhaylo bakhayl ku dhala xoolihii keen. Marka islaan deeqsiyada carruurteeday ku manqin baa reerkeeday ku wanjalaysa. Waa geesiyadna ninkeeday ku dili, ilaa cadow kaa dhicin mayse. Waad fahanteen baan u malay. Habeenkaad isqabataan go'aan bayba gaadhi, bilaabay kuu soofaysan, aad seexataa way kala goynaysa. Haweeney marka inay fulay tahay na maxaad leedahay ay geedaha ku dhacdaa fiican markaad indhaha tidhaahdo. Waad fahanteen baan u malay. Haween geesiyada way idin baabi'inaysa. Laba kale ku daraan Soomaali, laakiin intaan ku daayo.
Banka qiyaama uu la yimaado isagoo kelmaddaa ku celcelinayo le laa ilaaha ila Allah, seed yeeli doontaa? U fiirso. Waxaan tamaniyey buu ihi Usaamata bnu Zayd wa xibbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Isagiiyo aabbihiiba waa labada nin ee Nebi Maxamed saxaabadiisa ugu jeclaa weeyaan. Waxaan tamaniyey buu yidhi maalintaa intii ka dambaysa islaamnimada in la ii xisaabin lahaa ayaan tamaniyey buu yidhi. Intii ka hore waxba layga soo qaadeenba. Kelmaddani waa kelmad culus. Ayadaa marka qofka bini aadamka qiimaha u yeelaysa, ayadaa qofka dhiiggiisa ilaalinaysa, ayadaa qofka maaragtaan cirdigiisa ilaalinaysa, ayadaa qofka bini aadamka shareecaddu ay ku miisaamaysaa.
Low wudicat samaawaatu sabcu walaaraadiinu fii kafatin walaa ilaaha ila allahu fii kafatin larajaxa. Baa gaadhay. Hurdo maaha waxaa laga kicinaya, waa kooma buu ku jira, koomuu gale, kooma dhiw dhiig baxay. Dhakhtarada innaku aan haysana iyo ismiirka kula ordaya lagugu sii dhex daweynaya ma jirin. Uu dhiig baxay Cumar, waxaa lagu kicinaya waa salaadii. Innagu salaaddu maanta halkay naga taagan tahay? Salaada subax halkay kaa taagan tahay? Salaada duhur iyo biirooga iyo shaqada iyo sheefka, labadaa tee kula weyn? Ma amarka Ilaahay baa kula weyn mise amarka bini aadamkaa kula weyn? Ma raaxada naftaadaa kula weyn mise Ilaahay amarkiisaa kula weyn? Ilaa xilligan salaada subax laynoogu yeedhaya waa xilliga hurdadu ay macaan tahay weeyaan. Waa xilliga uu nebigu yidhi shaydaanka ayaa qadaadkiina saddex guntin buu ku guntaa, markaasuu mid walba ku dul akhriyaa, uu yidhaahdaa habeenku waa dheer yahay, iska seexo. Hadduu muuminku habeenka uu kaca buu nebigu yidhi, uu Ilaahay xasuusto, mid baa furmaysa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu weyse qaatana talabaad baa furmaysa buu rasuulku yidhi.